Senatarka Maraykanka ee Ted Cruz oo si cad u taageeray qadiyadda madax banaanida Somaliland ayaa ka falceliyey maqaal dheer oo ay daabacday warbaahinta ama jaraa'idka caanka ah ee Maraykanka ee The Hill, kaasi oo si adag u difaacay xaqa Somaliland u leedahay aqoonsi caalamiya. Ted Cruz ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland aanu ahayn arrin samafal, balse uu yahay go'aan istaraatiijiya oo si buuxda ula jaan qaadaya danaha amniga ee Maraykanka iyo siyaasadda America First. Waxa uu yidhi: "Aqoonsiga Somaliland samafal ma aha, waa istaraatiijiyad. Wuxuu la jaan qaadayaa danaha amniga ee Maraykanka, mabda'a America First, isagoo xoojinaya saaxiibka nala wadaaga qiyamkeenna, kuna yaala gobol aada u muhiima oo muhiim ugu ah ganacsiga caalamiga ah, la dagaalanka argagixisada." Dhinaca kale, maqaalka The Hill oo ciwaankiisu ah "Somaliland waa dal si buuxda u shaqeeya, sidaasi ula macaamila", ayaa si qoto dheer u iftiimiyey in Somaliland tahay dal si dhab ah u shaqeeya, lehna dhammaan astaamaha dowladnimo. Qoraalkan ayaa xusay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu 26-kii bishii Disembar aan ka soo gudubnay uu ku dhawaaqay in Israel ay aqoonsatay Jumhuuriyadda Somaliland, taasoo ka dhigaysa Israel dalkii ugu horreeyey ee ka tirsan Qaramada Midoobey ee qaada tallaabadani. Go'aankan ayaa kiciya cadho caalamiya, islamarkaana sababay shir deg deg ah oo golaha ammaanka ah. Dalaal ay ka mid ahaayeen Shiinaha, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa si adag u cambaareeyey tallaabada Israel. Sidoo kale, Midowda Afrika ayaa ka hor yimid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay aqoonsiga Somaliland halis jiritaan, isagoo ku adkaystay midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Si kastaba, maqaalka The Hill wuxuu ku doodayaa in doodaasi tahay mid daciifa marka loo eego xaqiiqooyinka jira. Wuxuu xusay Somaliland 30-kii sano ee u dambeeyey ay gaadhay horumar siyaasadeed iyo dhaqaale oo la yaab leh, islamarkaana ay leedahay nidaam dimuqraadi ah, inkastoo aanu dhammaystirnayn, golayaal sharci dejineed, garsoor, ciidan qaran, bangi dhexe iyo lacag u gaara. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay dal tobannaankii sano ee u dambeeyey ku jirtay dagaal sokeeye, musuq maasuq baahsan, kuna xadgudubtay xuquuqda aadanaha, islamarkaana ku fashilmay la dagaalanka kooxda argixisada ee Al-Shabaab, inkastoo ay heshay gargaar caalami ah oo gaadhaya tobannaan bilyan oo dollar. Maqaalka ayaa muujiyey Somaliland, inkastoo aan la aqoonsanayn, ay 2024-kii heshay gargaar dhan 221 milyan oo keliya, taasoo aada uga yar taageerada la siiyo Soomaaliya. Qoraalku wuxuu sidoo kale falanqeeyey sharciga caalamiga ah, isagoo tilmaamay in inkastoo la ilaaliyo madax bannaanida dalalka, haddana mabda'a isku aaminta ee ummadaha uu yahay mid si cad ee loogu xusay Axdiga Qaramada Midoobey, balse hadda la iska indhatirayo rabitaanka shacabka Somaliland. Bishii August, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku ka fiirsanayo aqoonsiga Somaliland. Bishii Noofembarna, qoraaga caanka ah ee Soomaaliya Maraykanka ah Ayaan Xirsi Cali ayaa dood xoogan ka jeedisay arrinta Somaliland barnaamijka bodkastka ah ee xildhibaan Ted Cruz. Ayaan Xirsi ayaa tidhi: "Somaliland waxay dhistay bulsho ee isku duuban, ismaamusha, leh taariikh iyo hiigsi ku dhisan xasilooni iyo horumar. Waa inaanay mar dambe ku xidhnaanin qalalaasaha Muqdisho." Ted Cruz ayaa hadalka si buuxda ugu raacay. Inkastoo Trump markii dambe uu sheegay Maraykanku aanu weli raaci doonin Israel, haddana maqaalka The Hill wuxuu ku soo gebagabeeyey in doodaha ee ka dhanka aqoonsiga Somaliland ay noqdeen kuwa duugoobay, islamarkaana ay tahay in dunidu dib u eegto mowqifkeeda. Qoraalkiisa wuxuu ku xusay in aqoonsiga Somaliland uu noqon lahaa mid cadaalad ah, wax ku ool ah, islamarkaana faa'iido leh amniga iyo xasiloonida iyo danaha caalamka, gaar ahaan dalalka reer galbeedka.